Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon xilli tabinteennan. Dowladda Soomaaliya oo ka dalbatay wadamaha afar ah inay lasoo gargaaraan gargaar caafimaad. Cali Yara Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dhowaan ay xiri doonaan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda in ay ka geysanayaan gobolka Tigreega tacadiye aada u ballaaran. Dhanka kale, wadahadaladii ka socday South Africa oo la filayo dhowaan inay soo gabagaboobaan, islamarkaasna heshiis laga gaaro colaadda ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Barnaamijkan si guud waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Cabdiraxmaan oo arrimahaas si weyn oola socday, balse marka hore aan ku bilowno dalka Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada Eritrea iyo weliba kuwa Itoobiya ee huwanta inay dadka rayidka ay dhibaato xoogan ay u geysanayaan. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in magaalooyinka waaweyn ee galbeedka gobolkaasi oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada dowladda inay ka wadaan ciidamada dowladda tacadiyo kuwa Eritrea iyo weliba kuwa huwanta ee la socda. Eedeymahani ayaa waxa ay imaanayaan kadib markii dalka Koonfur Afrika uu wada hadal ooga furmay dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF. Afawarki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea waraysi laga qaaday ayaa waxa uu ku eedeeyey TPLF inay dhibaato xoogan ay ku hayso gobolka. Sidoo kale madaxweynaha Afawarki weye ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay kala saaraan shacabka iyo weliba kooxdan argagixisada ee qowleysatada ee TPLF. Madaxweynaha mar uu la hadlayay wakaaladda wararka ee kasoo baxdo gudaha dalka Eritrea ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay heegan ugu jiraan sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka Tigreega, islamarkaana loo soo afjari lahaa kooxdan TPLF ee nabadeedka. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda weyn ee u dhexeysa Eritrea iyo weliba Itoobiya. Sidoo kale waxa uu carabaabay in ciidamada, sidoo kale waxa uu carabaabay Axmaarada in ay daris wanaag iyo weliba ay ka dhexeysay dhaqaale, dhaqan intaba, balse TPLF arrimahaasi ay jartay. Waxa uu sheegay in hadda ay soo celin doonaan dhaqankii, dhaqaalihii iyo wixii ka dhexeeyey kooxda Axmaarada iyo weliba sidii ay gobolka amni oga dhigi lahaayeen. Eritrea ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in ay colaada ka faa'iideysatay dalka Itoobiya, iyada oo weliba colaadaasi ka jirta gudaha dalka Itoobiya u dirtay ciidamadii ugu badnaa oo gaarayo ilaa iyo 40,000, halkaasina ay ka geysteen dhibaatadii ugu badneyd sida ay inta badan beesha caalamka ay ku eedeeyaan. Dhanka kale, wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada la filayo in dhowaan ay kasoo gabagaboobaan dalka Koonfur Afrika in laga dhursugayo in wax wanaagsan uu kasoo baxo. Sidoo kale waxa uu sheegay in beesha caalamka ee faragelin qaawan ee ku hayso gudaha dalka Itoobiya, balse uu sheegay in ay gacan bir ah iskaga qaban doonaan haddii ay soo farageliyaan ee gudaha dalka Itoobiya. Wadahadaladii ka socday dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay soo gabagaboobaan, iyada oo halkaasi heshiis laga gaari doono, inkastoo heshiiskaasi uu mid hordhaca uu noqon doono. Labada dhinac ayaa waxa ay kala wataan shuruudo aada u kala fog, balse lama ogo waxaa ka soo bixi doono wadahadaladaasi garwadeenka ay ka yihiin ee madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba beesha caalamka oo wadahadaladaasi si weyn u hogaaminayay. Haddii aynu aadna dhankaas iyo Soomaaliya, waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Ee gudaha dalka Soomaaliya haddaan u nimaadno, maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday daraad qarax weyn baa dhacay, ee musiiba ka dhacday meesha ayade. Haddaba xageebuu wax marayaa dhaawacyada dadkii dhintay, imise hadda la shaaciyey, ee dowladaha ay ka dalbatay dowladda Soomaaliya in lasoo gaaraan gargaar caafimaad waa kuwe?
Waa gartay, waad mahadsan tahay Cukaashow. Weli waxay soo taraya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii mataanaha ah ee gelgelay isgoyska Zoobe Sabtidii aynu kasoo gudubnay iyo weliba agagaarka wasaaradda tacliinta ee magaalada Muqdisho, iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo baxayaan sheekooyinka argagaxa leh ee qaraxyadaasi ay ka dhasheen. Markii qaraxyadu ay dhaceen, durbow muuqaalada baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday waxaa ka mid ahaa gabadh yar oo qiyaastii 2 sano jir ah haddiiba aysan ka yareen, taasoo askari soo gaaray goobta uu musiibada ka dhacday uu isagu dhabta ku hayay, askarigan oo baadigoobaya ehelka iyo faamilka gabadhaasi. Inta badan oo aad kaga soo bogatay muuqaaladii hore ee aynu soo gudbinay. Dhinaca kalena waxaa jira dad badan oo iyaguna aada uga falcelinayay.
Waxyeelada khasaaraha qaraxyadaasi inta badan ka dhashay. Waxaana weli socdaa dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu tabaruceyso goobaha kala gedisan ee cisbitaalada meedadka iyo sidoo kale dadka dhaawac ay ku sugan yihiin. Bal gargaar iyo deeqo kala duwan haba ugu badnaataan ee arrinta dhiigga oo dadka aad markaasi looga dalbanayo in ay gaarsiiyaan cisbitaalada kala duwan, maadaama dhaawacyo badan ay ku sugan yihiin cisbitaaladaasi. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli waxa uu wadaa dhambaalada tiiraanyada leh ee uu la wadaagayo ehelka iyo dadka walaalahood iyo sidoo kale qoysaskooda ay ka geeriyoodeen, kuwaasoo intooda badanba iminka wajahayo xaalad murugo ah lana anfariiray dhibaatadii ka dhalatay qaraxyadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta khudbad uu ka jeediyey xiritaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho, waxa uu marka hore tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay Soobe, waxaana uu sidoo kale sheegay inay ku dadaali doonaan in Oktoobarta kale uusan qarax kaasi la mid ah ka dhicin magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waxuu ka hadlay arrimo dhowr oo uu sheegay dadka Soomaaliya kasoo guuray marxalada adag awgeed, balse hadda loo gudbay in ummadda Soomaaliyeed ay ilaashadaan karaamadooda islamarkaana la dagaalamaan cadowgooda. Ugu dambeyn, madaxweynaha waxa uu sheegay inaysan jirin xilligan meel dadka Soomaaliyeed ay dhexdhexaad ooga noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo sheegay in weliba si aada loola dagaalamayo Al-Shabaab iyo dadka taageero. Dhinaca kale, waxaa jirtay dadaallo kala duwan oo ay wadeen xubnaha kale dowladda oo shacabka ugu baaqayso in ay ka fejignaadaan weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan. Wasaaradda, gaar ahaan wasiirka aan yiraahda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa booqday xarunta howlgallada gurmadka degdega oo ay hirgelisay hay'adda musiibooyinka qaran kadib qaraxii Soobe ee ka dhacay Oktoobar 29-kii. Cabdiraxmaan Maxamed Guutaale, maamulaha xarunta howlgallada gurmadka degdega, ugu horeyn waxa uu wasiirka uga warbixiyey howlaha ilaa ay hadda ay qabteen, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey diiwaangelinta ay sameeyeen, sida khasaaraha kala duwan ee naf iyo maalba leh oo ay ku jiraan dhaawacyada, dhimashada, dadka maqan, hantida kala duwan ee baaba'day iyo agoonta. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi waxa uu bogaadiyey shaqada xarunta ahmiyadda ay leedahay, isagoo soo jeediyey in lala shaqeeyo hay'adda maareynta musiibooyinka iyo xarunta gurmadka si ay u helaan xogaha maqan. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dib u heshiisiinta waxa uu xusay in wasaaradda arrimaha gudaha ay hormuud ka tahay dadaalada kala duwan ee gurmadka, waxaana uu ku adkeeyey in la ballaariyo howlaha socdo dalka oo dhan, dadkuna ay ka qayb qaataan. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa dhiig u shubay dhaawacyada qaraxyada Soobe ee dhowaanahanba gelgeliyay magaalada Muqdisho, waxaana wasaaraddu ay ugu deeqday ama ay ka qayb qaadatay gurmadka ilaa lacag gaaraysa $5,000. Sidoo kale, dowlado kala duwan oo waxaa jiray la faraya in ay dhaqaatiir iyo sidoo kale dadka khubarada takhasus ku leh howlaha caafimaadka in ay markaasi ka caawiyaan dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada imika ku habsatay, oo ay ugu horeyso arrinta imika ka taagan magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in dhaqaatiir ay ka dalbadeen afar dal si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho si ay qeyb uga noqdaan badbaadinta dadka ku dhaawacmay qaraxyadii Soobe 2 ama Soobadii labaad. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji oo la hadlay BBC da maanta waxa uu sheegay in dhaqaatiirtaasi ay ilaa ay hadda ka dalbadeen dalalka Turkiga, Masar, Kenya iyo Sacuudiga oo saaxiibo la ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in arrintan ay ku dhalisay kadib markii ay arkeen xaaladda dadka dhaawaca oo ay adag tahay in dibadda loo qaado, sidaa daraaddeed si loo badbaadiyo ay doorbideen in dalka ay keenaan dhaqaatiir ajaaniba. Waxaana uu yidhi marka aynu qiimeynay haddii la dalbo in dibadda loo qaado ay wakhti badan qaadan karto, in laga yaabo in kuwa ICU da ku jira, waa qeybaha degdega hadda ay noogu jira, ay diyaarad qaba ay markaasi qaban karin oo la qaadan karin ama la qaadi ama dalka dibaddiisa loo duulin karin, maadaama dhaawacooda uu aada u daran yahay. Marka waxaan doorbidnay, buu yidhi, inaan dalbanno dhaqaatiir shisheeya oo aan u baahan nahay, ciddii noo soo horjawaabtay ayaan arki doonaa, buu yidhi. Waxa uu intaas sii raaciyey hadalkiisa, xarunta gurmadka degdega dhismaheeda waxa uu soo gebagabeeyey oo lasoo dhammaystiray, buu yidhi, iyadana mar dhow waxaa lagu shaqeynayaa goobtaasi xaaladda degdega. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in tirada dhimashadu ay haatan marayso 120 qofood, islamarkaana dhaawac uu ka badan yahay 320. Qaar ka mid a dadkii dhaawacmay ayaa laga saaray cisbitaalada, qaarkood guryaha ayaa lagu dabiibaya. Hadda waxaa cisbitaalada ku jira 152 qofood, sida uu sheegay wasiirka.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Cabdiraxmaan. Daawadayaal, sidoo kale waxaa isna ku baaqay in dhan looga soo wada jeesto Caliyare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee magaalada Muqdisho.
Isagoo weliba ku baaqay in aysan jiri doonin in canshuur dambe aan la siinaynin ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Cabdiraxmaan, arrintaasi maxaan ka haynaa dhanka isna Caliyare?
Caliyare, guddoomiyahan waxa uu si dhiiran ooga hadlay dhibaatada iyo waxyeelada la taaban kara ee kooxahaasi xagjirku ay ka wadaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muddooyinka ugu dambeeyana dadku waxa ay ahayeen dad dhibaatooyinka kala gedsan aada u wajahaya, haddii ay noqon lahayd baad laga qaadayo oo si maalinlaha looga qaadayo. Ganacsatada ayaa marar badan loo diray baaq ku aadan in aysan dhegta u raaricin oo aysan u hoggaansamin awaamiirta xarakadu, islamarkaana ay inta badan ku gacan seeraan go'aanadooda ku aadan bixinta canshuuraadka iyo lacagaha baadka. Dowladda Maraykanka iyo dhowaan waxa ay soo saartay shakhsiyaad tiro badan oo ay sheegtay intooda badan inay qayb ka ahayeen kooxaha dadka maalgeliya kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo intooda badanna laga dalbanayay ganacsatada kale ee gacansaarka ay la leeyihiin inay ka fogaadaan. Arrin ka jirtay Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey, dhibaatadana waxay ahayd mid si aada la sheegaya inay qayb uga ahayd, loona baahan yahay in xididada loo siibo kooxahaasi, maadaama halka ay dadka kasoo weerarayaan ay tahay dhaqaalaha xooggan ee dadku ay ka qaadayaan, siiba ganacsatada iyo dadka inta badan u hoggaansama awaamirtooda.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Cabdiraxmaan. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeeraan barnaamijkan kooban een ku dulmaraynay qaaradda Afrika, gaar ahaan geeska. Intaan barnaamijkan ku lamid kulmad, waxaan ka teganaa saadis iyo nabadgelyo.